AI-ga muxuu taraa? Wax badan uu taraa. Saddex qaabna waa u isticmaali kartaa. Laba qaab oo kamid ah anaa isticmaali doono: in markaas aad wax ku xayeysiisato, cashir ama alaab, ama YouTube channel toos ah inaad u furato, motivationka, waxyaabaha dhiirigelinta iyo ama historyga iyo waxyaabahaas aad ku subso. Marka koorsooyinka lacagaha yar jooga waxaa ku jeclaa dadku waa awoodaan, waa waxay hal mar kafay iyo hamburger ku gataan, ma baqiilaan, booray ka gataan. Marka midda 200 laga faa'iidayo tana ka saameyn badan. Mar walba affiliate-ka waxaa la qaataa midka yar, lacagta yar ay ka faa'iideysid. Marka dad badan wax kaa gadanayo, intaa hal xabo sugi leed bishii, kuwan yararka ku aruuraya min $10, 100 qof waa ka haysataa $1000. Intii videoga aan ballan qaaday sida loo suubiyo fiidiyoyada aqli macmalka ay suubiyaan AI-ga, waxaa la dhaho artificial intelligence-ga. Marka Google isla imaano, aan ku qorno Vibo AI. Marka website-kana noo soo bixi doono, click dheh, Wondershare Virbo meesha ku qoran tahay. Marka already aniga click waa dhahay, adna sidoo kale laga rabaa. Kanuu iisoo saaray, adna kan kugu soo saaraa. Marka wejigan cusub markuu kuu soo saaro, hoos lay u degaysaa. Luuqadda rabtaa ku diyaarsan kartaa, Japanese, Vietnamese, waxay noqotaba. Marka generate AI video online meesha ku qoranta ku dhufay. Markaa ku dhufatid, haddaa u baahan tahay sawir aad leedahay waa soo geli kartaa, ama qof caana, ama kuwaana midkaa rabta ka dooranaya, midkii videogaas aad adiga diyaarinaysid wixii ku saabsan. Marka Englishna ku baxayo waxaa waaye labadaas dhinac u isticmaali kartaa, ama alaabaha ku gedi kartaa, ama haddaa rabto waxaa u isticmaali kartaa sida janaalalka waaweyn oo kale. Aljazeera oo kale hadda waxay leedahay qeyb af Ingiliisha iyo qeyb af Carabiya, laba shaqaala u kala joogaan. Marka waxaas oo dhan kama baxan kambaniyada ama janaalada waaweynka. Isla qeybtooda kale waxaad ku leedahay waa la hadlaysaa fiidiyoyada janaal kaleeta kuu furaa, waa ku turjuma af Carabi ama af Faransa, waxuu noqdo intaba softwarekana kuu qabanaya. Fiidiyoyada kaleeto waa turjumaysa af English to Arabic, af English to French, Soomaali xataa ku fasiri kartaa. Marka saddexdaas qaabaa ugu faa'iideysan kartaa. Waa fursad soo korortay 2024, qofkii fahmaana lacag badan ka suubi doono insha Allahu tacaala. Markaas la sii socono. Aniga haddeertaan tijaabo leh waa cunugaas iska doortay. Kadib next-iga ku qabanaysaa meeshaan hoose next ku qorantaa ku dhufanay. Next markaa dhahdid, aniga already waa diyaariyey oo waxaan gadayay, maxaa la dhahaa, cashir koorse ah oo isla website-kii xalay aan video ugu dambeeyey aan wax ku xayeysiinay, aan ku xayeysiinayay. Marka dropshipping iyo Shopify, maadaama dadkii hadda online business loo wada batay, waxaa la isticmaalo Shopify-ga kamid ah, dropshipping-ka kamid ah. Marka cashir ku saabsan waaye koorsadana waxaa la gadayaa $21. Marka download aa leedahay adiga video markaa saas u diyaarsatid. YouTube channel haddaa u furatid lacag waa ugu suubinay, TikTok lacag waa ugu suubinay. Haddaa rabtidna kambaniyada aa wax uga xayeysiinay, ama adiga qaabkan haddeerta aniga online-ka ugu shaqeeyo affiliate marketing-ka, alaab inaad soo qaadatid aad ku xayeysiinaysaa, linkiga aa hoos dhigaysaa, sida hadda videogan oo kale aa ugu diyaariya ugu talagalay, adigana wax kugu tusay. Marka affiliate linkiga aan qaadan lahayn, laakiinse ka hor aniga Adoo kale waxaa laga rabaa inaad suubiso markaa saas u imaato alaabta xayeysiinaysid, introductionkeeda la qaataa. Waa kana mujeedadu, copy la dhahdaa, dhag, waa lasoo qaadaa, wow, ChatGPT ga lala tagaa. Marka anaka hadda ma qaadayno, already waa qaadanay. ChatGPT aan ku dhahay, ChatGPT aan ku dhahay, waxaa ii qortaa video script oo ku saabsan barnaamijkan hadeertan. Waa soo baciyey, waa ii kenyey, waa kana. Marka adiga xoogaan ka qaadanayaa, inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan kasoo bilaabayaa meeshaasi ku qoran tahay "Are you ready to take your entrepreneur journey?" Ma rabtaa inaa wadadii aa qaada camal entrepreneur maalgashada af Soomaali lagu dhahaa. Marka waa soo qaadaa. Okay, intaas dhan mara u baahni. Adi intaa markaas u baahanaa soo qaadayaa ilaa intaa ii soo qaadkooda hore. Waxaan tagaa meesha videoga ayaga aan ku diyaarinay, waa kana. Waxaan hore ugu jiraan iska tirtirayaa oo ayaga isku xayeysiinayaan. Kadib riixa paste aan leeyahay, qoraalkaa wataa paste kusoo dhahay. Iga tirtaas, calaamadaas kaleetana iga tir. Okay, video scriptigan waa yaryahay, 27 second uu noqonaa, wax kaleeto inaan ku daro waa. Okay, ChatGPT u laabeynaa, ChatGPT u laabaneynaa. Waxaan kasoo qaadaa qeyb kale oo isla iyada. Okay, intaanaan soo qaada haddana free designinka. Okay, intaas ku dar ayadana, copy ii soo dheh. Waxaan kusoo laabanaa isla meeshii videogii qoraalka. Kadib paste haddana ku leeyahay. 58 second ay noqotaa. Saas markuu noogu diyaarsamo sheet, waxaa la dhahaa meeshan ay ku qoran tahay luqadda Ingiliishka, accentiga kale British miya? Ani British kuma haysti, ma jecli. Marka iga bedel luqadaas, waa iska bedelaa. Waxaan dooranayaa US-ka, Amerikaanka accentigooda dooraa. Kadib meeshaas select ku qorantaa kusii dhufanaydaa, saasay kugu dooratay accentigii aragtay. Marka waa diyaar. Hoosa u degaydaa, meeshaan ay ku qoran tahay create video ku dhufanaysaa. Videoga hadeertaan waxaa nagu socdo waa noola abuurayaa. Marka Walaa isla sugno, aan aragno natiijadii. Video waa kana, waa noo diyaariyey videogii. Marka isla fiirina bal qaabka uu diyaariyey video. Let's play, aan daaro marka.
Are you ready to take your entrepreneurial journey to the next level?
Markaasa waa iska fududa marka.
Introducing Dropship with Shopify, your passport to global success. Scene, animated graphics of the Dropship with Shopify logo, voiceover. When you join our education membership through the link below, you're not just signing up, you're stepping into a world of opportunities.
Waxaa waaye inaad fahantid
Graphic showing 7-day free trial with a countdown timer, voiceover. So, what does our membership offer?
Maadaama ay tahay Virgin opportunity.
Let's dive in, comma, Scene, animated Graphics illustrating the following points.
Virgin opportunity.
An extensive 17 lesson beginner e-commerce course to sharpen your skills and understand the dynamics of the online market.
Markaas
Access
La gelin. Virgin waa iska bikro, waa fursad iska bikraa miya? Aniga Soomaaliga Ingiriiska translatekiisa ay dhibo mogtahay. Marka virgin opportunity waaye, af Ingiriiska iska sii soconayaa. Marka download dah. Markaad soo download garaysato kadib, waxaa waaye meelaha u diyaarsatay aa geysanaydaa. Ani hadda kan oo kale YouTube channel aa u diyaariyey inaan dhigo koorsooyinkaas oo kaleeto aad ku dhiirigelinayo. Website-kana hadhow gadaal ka dhigi doonaa oo cashirkiina nagu dhowraadaan diidayaa. Marka ka bax kan, switch dheh. Maxaan dhahaa, website-keygii YouTube channelka iska lahay soo qabaha. Marka channelkaas la aadno. Videoga aan dhigay waa videoga habeen horeeta aan ku diyaariyey. Isla videogan waxaa waa videogii habeen hore aan ku diyaariyey isla AI-gan, xirfadii aan isla promote gareyneynane aan
Welcome to world of making money online, number one of high income skills.
Qaabka linkigaada u dhigi lahayd aan ku tusaa. Videogan aan upload gareyno, noo soo degtaanake
Are you ready to take your entrepreneurial Are you ready to take your entrepreneurial journey to the next level? Introducing Dropship.
Title aa u suubinaysaa. Titleka waxaa kasoo qaadaysaa isla, maxaa la dhahaa, meesha wax ka xayeysiineysay. Marka aniga ChatGPT ga ii diyaariyey. Adiga wax macquula raadinayaa. Intaana ka dhigayaa macquul ila ah. Intaasaa title ugu dhigayaa videoga YouTube-ka aan dhigi rabo. Paste ku dheh. Okay, keyword waxa la dhahayaa jiro. Waxaa raacinaysaa Shopify oo kale, Shopify wahay. Raacinaysaa, diyaar waaye. Motivation oo kale waa raacinaysaa. Online income-kaas oo kale waa raacinaysaa. Marka okay, maadaama 40 something minute uu yahay, hashtag shortka inaa raacisaa rabaa. Shortka uu noqdo waa shortka dad badan gaaro. Marka upload saas ku dheh. Marka qaabka ani hadda u isticmaalay Oo kale oo isticmaali kartaa. Qaabka dambe oo micnaha isla videogan oo kaleeto hadda diyaarsan ama Aljazeera oo kale.
2024 is drop service. It's a passive income, five figures. Drop servicing from home 2023. Unlock the potential of drop servicing. Create a five figure passive income drop servicing business, work from home in 2024.
Insha Allah videoga dambe aan kusoo diyaari doonaa qaabka video lagu bedelo luqad kale, isla video oo micnaha YouTube channel kaleeto lagu suubiyo, Soomaali, Carabi, English. Marka tanna aqoon kuma xirno, isku day YouTube-ka hadeertaan.
How to start a profitable drop servicing business with a $0 budget. The most profitable drop servicing strategies for getting clients.
Waxaan ku Diyaarinayaan kiina AI. Englishna inaad taqaano ma loo baahno. Marka kaliya affiliate linkinkaadi intee dhigay? Marka waxaad dhigi kartaa commentiga meesha ugu horeysa kow, linkiga waa ku heleysa, commentigaa dhigi kartaa. Video inuu dheeraadaan diidaa. Labo, waxaad dhigi kartaa descriptionka waxaa la dhahayo meeshan descriptionka waa dhigi kartaa. Marka insha Allah waxaa noo balanaa video dambe oo ku saabsan qaabkii aan online ugu shaqeysan lahayn, anagoo arday ah, anagoo shaqeyneyno, guryaheena joogno, anagoo macalimiin ah, anagoo waalid ah. Intaba qof walba uu ka faa'iideysan karaa fursadan hadda taalo caalamka ma aalin sanadadii hore lasoo dhaafay. Waa fursad cusub, insha Allahu tacaala laga wada faa'iideysto.